Dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga xoreynta gobolka Hiiraan ee macawiisleyda beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa iminka ka socda deegaan dhaca inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Aadan Yabaal, islamarkaana ku tilmaaman xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalkan uu bilowday kadib markii xoogaga macawiisleyda reer Hiiraan ay duulaan culus oo gaadma ah ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay halka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xogaha la helayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Gurmad ciidan ayaa ka baxay Tardo iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ku wajahan yihiin deegaanada uu ka socdo dagaalkan culus, sida ay soo wariyeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa, sida lagu hayo wararka hordhaca ah, inay la kulmeen dharbaaxo xoog leh iyo khasaare culus. Weerarkan macawiisleyda oo dhowr jiho kaga yimid kooxda Al-Shabaab ee deegaankan isku aruursanayay ayaa markii hore keenay in Al-Shabaab laga ceydsado godadkii ay ku jireen oo weerar lama filaan ah uu ku qabsaday, waxayse dib ugu soo rogaal celiyeen goobihii laga durjiyey oo weli dagaal culus uu ka dhacayo. Daryanka rasaasta iyo huwanka qoryaha culus ee la isku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa dhulka miyiga ah ee ka fog goobta dagaalka uu ka socdo ee la isku farasaaray, waxaana durba lasoo sheegayaa inay jiraan khasaare xoog leh oo dagaalkan ka dhashay. Saraakiisha macawiisleyda ee dagaalkan hogaaminaya oo aan qaarkood la xiriirnay ayaa guula ka sheegtay dagaalkan, iyagoo carabka ku dhiftay in weli fariisimihii lagu dagaalamay ay ka durjiyeen oo ay Al-Shabaab saanad ciidan iyo saad kaleba ka qabsadeen, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho xoog leh oo ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, oo haatan ay wadaan tirokoob rasmi ah ayna baahin doonaan natiijada rasmiga ah marka howlgalkan ay soo gabagabeeyaan. Dagaalka ka socda Hiiraan ayaa muujinaya in Al-Shabaab loola baxay cirifka fog ee deegaanada beesha Xawaadle, oo haatan Al-Shabaab ay ku wajahayaan dagaal culus oo u muuqda in looga tirtirayo qeybaha ay uga hareen gobolkaasi, loogana itaal roonaaday dagaalkii kasoo bilowday xuduudka Itoobiya oo haatan usii gudbaya Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab iyaga oo dareensan jabka kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka ee garabsanaya ciidamada xoogga dalka ayay si iskooda uga baxeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay degmada Moqokori, waxaana guuritaankoodaasi uu muujinayaa siday quusta uga joogaan inay guul ka heli karaan dadka shacabka ah ee halganka kala hor yimid. Gudbi muuqaalkan daawade oo gaarsii saaxiibadaada kale adigoo sheergaraynaya. Sida ay kula tahay waxaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa qaybta kommentiyada, waana noo muhiim laagtaada. Nagu soo biir haddii aadan hore ugu jirin boggeennan Cabdulaahi Warsame Roble oo na soo follow garay.